Bismillaah, maasha Allah, tabaarakallah. Walaalaha igu qaaligaa, soo dhadhawaada meel kastoo aad joogtaan. Channelku waa channelkiini, waa walaashin Sihaam. Waqtigu ha idiin wacnaado. Waxaan rajeynayaa caafimaad iyo barwaaqyo bashbash inaad ku jirtaan meel kastoo aad joogtaan. Walaalaha igu qaaligaa, videogu hadduu kusoo gaaro oo aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe waa dhankaaga. Soo dhawaada. Bariiskaas quruxda badan ee macaan ayaan maanta inoo sameeyey, inaan kala faa'iidnaan rajeynaya.
Bulshadu caynkay tihiyo waxaas TV camiran amase YouTube codkiyo idaacado loo cugtamay. Waxaa dhagahayga culay Sihaam Love Channel. Ka baro diintiyo cisiga, cunnada karinteeda iyo dhammaan caalamka war jira. Dhagayso, dhagayso, caways kastaba ku caawi subscribe adoon cid kaleeto dhugan. Halkaas, halkaas ku cawee mar qura, bulshoy, ku cawee mar qura channelkaas caada koray.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhadhawaada walaalaha igu qaaliga. Maanta waxaa inoo sameynayaa bariis isku huurisa. Halkaa waxaan ku riday xabad basala, sidaa ujeedaan. Yaanyada gasacadaha ku jirta oo aan aada u burbursanayn ayaan ku darsaday. Saddex xaboo toonana waan ku daray. Kadib intaas ayaan isku shiidayaa insha Allah. Waan isku soo shiiday walaalahay, sidaan inoo kusoo baxday aada ujeedaan, sidaysan burmiyo waxaas u yeelan. Kadibna walaal waxaan ku darayaa xawaashi alas, xawaashiyada aad haysatid oo dhan gurigaaga ku yaala. Soo dhowr jeer aan xawaashiyada aan haysto ama isticmaalo soo sheegay. Digaag baanan ku sameynayaa, maasha Allah tabaarakallah. Kadib olilifa ayaan ku darsaday. Soo xawaash kastoo ku yaala ayaad ku sameysanaysaa oo gurigaaga ku yaala ood ugu talagashay cuntada aad ku karsatid, maaha wax kasta inaa markaa raadsato. Kadibna yaanya tirtir ama yaanya shiishiid, sida hadba u taqaanaan, ayaan qaado camal ku daray, qaado buuxda. So digaaga waa xabad dhan, waan soo kala jeexay, sidaan aan kusoo kala jeexay, waan soo dhaqay, liin dhanaan iyo khal baan kusoo dhaqay, maasha Allah tabaarakallah. Kadib sooskii aan soo samaystay, xawaashyada iyo yaanyada iyo saliidda iyo basasha ka koobnaa ayaan ku darsaday, dusha kaga daray. Saasaan isugu celcelinayaa, soo ku gadinayaa si fiican. Markaasna bac baan ku xirayaa, dana talaagadaa gelinayaa. Maasha Allah tabaarakallah. Walaalaheen, saxankii ayaan soo qaatay 30 daqiiqo kadib. Soo saliidaan ku shubay. Saliiddii markaan ku shubayna, wixii aan ugu talagalay inaan bariiska ku huuriyo ayaan ku darayaa. Basasha sidaan aan usoo jaray, soo sida caadiga waa u jarjaran kartaa yaryar. Aniga sidaan waaweyn baan ka helay, maadaama waqti badan xoogaa saarnaanayso. Soo yaanyadana waa soo lala ekeysiiyey, barbarooniga waa soo lala ekeysiinayaa. Soo wax dhan sidaas isu soo lala ekeysiinayaa. Soo anigaa ka helay, laakiin adigu waa soo yaryaraysan kartaa, taas dookhaaga ku xiran tahay. Bard wax kastoo waxaan baaba'ayaan, dabbay gelayaan, wayna ugu hooseeyaan. Dheecaan iyo caraf iyo fitamiino bes baa laga rabaa, wax kale lagama rabo. Soo lagumana qurxinaayo, laakiin aniga ayaa ka helay sidaan inaan usoo sameeyo. Baradhadaana sidaasa ugu soo daboolay, iyadana cusbo yar ayaan dusha kaga darsanayaa. Marka kadibna xawaashi yar oo ridqana dushaan kaga sii yaacinaya, maasha Allah tabaarakallah, oo xawaashadeena kamid ah. Kadib xabad digaaga ahayd ayaan dusha saa uga saaray, sidaa ujeedaan walaalahay ku qaaliga. Soo sooskiina waan kusii daray, biyo kuma darayo, wax kale kuma darayo. Intaas bes ayaan isku huurinayaa, dabkana waa u gaabinayaa. Waqti xoogaasi howlahaaga iska raaco. Digsiga intaad daboosho, dabka u gaabi ilaa xad, kadibna danahaaga iska raaco. Soo hadba fiiri, waxba ha walwalaaqin. Soo karkarkiisa sida wax yar dhinaca uga foqooji, wax yar xoogaa sidaas dheh. Marka dambe xoogaa waa isku walwalaaqi doontaa insha Allah. Soo saan usoo karkaraya, waa ujeedaan sida usoo karkarayo. Marka kadibna waxaan ku daray wax yar oo aan kusii carfisanaya, carfis yar aan ku daray. So markaa kadib cabaaraan sugay, waad aragtaan, saacad kadib waaye. Markaan kadibna haddana soo si fiican ha u bislaato, xorriyadeeda si biyo badan bay dhalaysaa. Biyii badnaa ee dheecaanka lahaa, qudradu biyahay dhalayaan, digaagu biyuu dhalaya, intaasoo dhan baa isugu kaa tegaysa. Soo digsigaan kale aan soo qaatay, biyaan kusoo shubtay, kabacdina saliidaan ku darayaa walaalaha igu qaaligaa. Qorofal iyo waxaan ku darayaa liinta qalalan iyo dhagayare. Intaas kadib markay isku karkarto kadib, bariiska waan soo dhaqay oo hal saac camal radsanaa oo soo markii dambena soo miiray ayaan ku darsanayaa. Soo 5 daqiiqo waxaan dhammayn markuu kuusoo karkaro, cusbo yaraan ku daray. 5 daqiiqo camal markuu kuusoo karkaro oo uu aada istiraadid sidaa ka rabtay waaye, miir, maadaama aa huurinaysid sida baastada loo miirsada u miiranaysaa, ama qaadadan weyn ku miiro ama baasta miir kusoo miiro, ama adiga le waxaa ku miiratay ku anfacaysa kolba.
Iyo shaygii markaas aad haysatid. Maasha Allah tabaarakallah. Muhiimadda waa inaad biyaha iska miirtaa. Dan waa tanaa suugadeeni sidaana inoo noqotay. Walaaqida kuma badinaysid, xoogaa waa isriixriixaysaa keliya, sida ay haddii hoos digaagu ka qalalan yahay uu gaaro dheecaanku. Dan bariiska waan ku shubay. So waa si yar oo iska fudud, macaana, oo aad iyo aad uga heli doontaan hadduu Allaha awoodda la idmo. Wuu ku qancin doonaa, way macaan tahay. So maasha Allah tabaarakallah, haddana waa fudud yahay. So waqtigaagi, danahaagii, howlahaaga iska raacanaysaa, dabkana wuu kuu saaran yahay, waad karsanaysaa. Maasha Allah tabaarakallah. Markaad xoogaa sugto, aad isku daboosho muddo 5 daqiiqa camal ah, colorkan baan ku darsaday eat foodka. Adigu kii aad haysato, colorkii aad haysataad ku darsan kartaa. Haddaad haysatana haddaad doontana waa iska dayn kartaa. So waxa waaye adiga le markaas ku waxa waaye dookhaaga ka muhiima. Anigu sidaana la jeclaaday inuu ii noqdo, casaan iyo cadaan iyo huruud. Maasha Allah tabaarakallah. Sidaana marka u dambeysay inuu kusoo baxay, aad buu u macaan yahay. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaan rajeynayaa walaalaha igu qaaliga inaad ka heli doontaan. Soo ayaamaha fideoyadu waa yareereeyey, xoogaa adduunyadii duruufteeda iska timaaday, waa iska xanuunsaday. Walaalaha igu qaaliga, aan isku soo ducayno markasta. Idinkana waxaan jeclahay inaad iga faa'iidaan wixii aan aqaano iyo wixii macnay markaas niyadeyda ku jira. Walaalaha igu qaaliga, meel kastoo aad joogtaan iyo waqti kastoo ay idin tahay, waxaan rajeynayaa farxad inaad ku qaadataan iyo caafimaad, insha Allah biidnillahi kariim. Anaa idin dhadhamiyey, aaday u macaan tahay. Soo maagta lagama sheekeyn karo. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontid, farxad ku cuni doontid. Intaan haysan Allaha awoodale waxaan rajeynayaa inuu siiyo, inta haysatan caafimaad ay ku cunaan inuu Ilaahay siiyo. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe-ta, shareta iyo commentiga oo ra'yigaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.